Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay, iyadoo ay xilli dambe tahay, inaanu wargelin samayno, annagoo ama anigoo ah guddoomiye commissionka oo ay barbar taagan yihiin xubnihii task forceka qayb ka midihii. Wargelintu waxay daaran tahay uun kolley waxaynu gallay phase-kii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, degmooyinka badankii, hal degmo iyo laba degmo mooyaane, tirintii way bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonayay ay wakhti dheer qaateen oo aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno oo aanu berri subax bilaabi doona biidni illaah. Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aanu uga hadalnay ka commission ahaan, iminkana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay, islana aragnay in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecel lahay oo ku celinaynaa, hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Wakhtigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna, insha Allah waynu ku gebagabeynaynaa biidni illaah. Waxaanu jecel lahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaanu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada laysi saaro, khaasatan ay si saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurkaa wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iidaho uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa oon ku celinaynaa mar labaad dhammaan bulshada reer Somaliland ee nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii, ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboodkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaanu leenahay ka commission ahaan arrimahaas oo dhan aynu ilaalino. Intan maalmooda inoo hadhay ee aanu shaqada ku jirno ee aanu la shaqaynayno daneeyaasha oo aanu ugu soo bandhigi doonno insha Allah isugeynta iyo tirinta codadka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaanu leenahay bulshadu ha u samraan biidni illaah. Annaguna waa dadaalaynaa, har iyo habeen waa hawshooda waa gudanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan goobaha lagu tirinayo una taagan ilaalinta iyo commissionku hayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Warbaahintana waxaan leeyahay, wararka rasmiga ah waxaad ka qaadanaysaan uun Komishanka Doorashooyinka Qaranka, sidii aynu isku ogeyn iyo xeerkii hab muxuu ahaa habdhaqanka warbaahinta iyo doorashooyinkaynu wada saxeexnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaantiin waad u hoggaansanaateen. Iminkana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada wararka been abuurkaana yaan la faafinin, yaan la sheergaraynin, waayo waxay keenaysaa uun doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhacday in ay khalkhal inaga gasho. Annaguna taa diyaar uma nihin. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shacbiga yaan la jahawareerinin oo wararka beenta ah ee la leeyahay meel heblaha hebel baa intaa ku hogaaminaya iyo meel hebla hebel baa intaa ku hogaaminaya ha laynaga daayo. Isiguna wuxuu qaadayaa madaxweyne keliya.
Ee ma qaadaya laba madaxweyne.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaanu ka codsanaynaa, labaduba waa 80 jiro, waxba ma kala da'yara, aakhir seeg ha gelina shacabka. Waxa weeye kuwu doorto, waxa weeye waa in loo hambalyeeyaa.
Doorashadii ololuu socdeen bay dee xamaasadii nin walba ninkiisa raacayo taageerayay, laakiin kii walba soo baxa annagoo madaxweynaha inta horena waa xamaasadda.
Kadib doorashadii guud ahaan Somaliland ka dhacday, caawa magaalada Burco waa mid nabdoon, waxaana guud ahaan ku soo noqonaya dadyawgii ka codeynaya goobaha ka baxsan magaalada Burco. Saxmadda suuqa magaalada Burco waa tabtii horey uu ahaan jiray, ganacsiyaduna si toosa ayay u socdaan. Dadku waa kuwa qaarkood wax iibsanaya, kuwa kalena waxa weeye adeegayaal bulshaday u adeegayaan. MMTV waxa uu galay suuqyada kala duwan ee Burco, waxaanaanu dareenkooda weydiinay dadyawga reer Burco. Inta badan Burco bulshada ku dhaqani waxay si weyn ugu dhegtaagaysaa go'aanka ka soo bixi doona doorashadii ay codkooda ka dhiibteen.
Si wacan bay doorashadu dhacday, alxamdulilaah. Goobahana si wacan baa looga codeeyey. Annagu Burcaan ka codaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wacan baa looga codeeyey. Dadkana dhimka dhammaan si wacan bay u shaqaysanayaan, si wacan bay hawshu kala socotaa. Madaxweynaha yimaadana waxaan leenahay madaxweyne khayr qaba Ilaahay ha inooga dhigo, oo si wacan waddanka iyo dhammaan shacabka iyo Somalilandba maamulkeeda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay inoo hagaajiyo.
Waxaanu leenahay si wacan bay doorashadu u dhacday. Iminkana inta baaqiga waxaanu rajaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim, inay si wanaagsan u dhammaato. Haddaannu shacabka nahay reer Somaliland, anoo ku hadlaya dee afka ragga waaweynba, waxaannu codsanaynaa saddexda musharax ee madaxweyneha u sharaxnaa, doorashadii waa dhacday, shacabku waa idiin codeeyey, waynu is aaminnay, nin baa madaxweyne noqonayo Ilahay u qoray. Labada kale waxaannu ka codsanaynaa inay si wacan oo sharaf leh u hambalyeeyaan oo aanay yeelin sidii Afrikaanka ee saqajaanka aanay yeelin.
Ooda Cali awala, Ilaahay waa mahadle doorashada noogu soo dhameeyey nabad iyo badhaadho. Inta hadhayna waxaan ka filayaa nabadgelyo inay noogu dhammaato. Ummadda reer Somaliland meelay joogtaba waan salaamaya, guliya gobonimaan u rajaynayaa.
Oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Togdheer, markaannu ka warranno xaaladdii dalku, waxay ku dhacday si wanaagsan. Doorashadii waxay u dhacday si wanaagsan, waxayna u muuqataa doorashadii ugu amniga wacnayd, ugu xasiloonayd, ugu deganayd, ugu codaynta wacnayd marka lagu qiimeeyo doorashooyinkii hore. Codkuna dee waxaa weeye sidii loo kala bixiyey, qof walba isaga wiilkiis ku jirta. Go'aankiiyo natiijadana waxaa laga sugayaa komishinka doorashooyinka. Uma malayn maayo in laga hordhacayo. Wixii ka hordhacaa waa wax qaladoo ku habboon maaha, laakiin waxaanu annagu ka warhaynaa inuu ay tahay doorashadii ugu habboonayd ee Somaliland ka dhacda marka laga qiimeeyo xagga amniga, xasiloonida, deganaanshaha iyo nabadgelyada marka la qiimeeyo weliba iyo buuqla'aanta. Waxay u muuqataa doorashadii Somaliland ka dhacday ugu wanaagsanayd.
Haa wala, wan codeeyey, waa taa fartaydiiba. Dee waxaan ku codeeyey Burco, Sheekh Bashiir baan ku codeeyey. Dee magaalada Burco way kala degantahay. Intii doorashadii ololuu socdeen bay dee xamaasadii nin walba ninkiisa raacayo taageerayay, laakiin kii walba soo baxa annaga waa madaxweynaha, inta horena waa xamaasadda, inta dambena waa madaxweynihii soo baxa, waa madaxweynaha, waan wada taageerina.
Gobolkan Togdheer dadku waa dee maxay dareero, codbixin fara badan buu bixiyey, fara badan buu bixiyey. Waxaan ugu mahadnaqayaa oon dadka maxay ahayd ugu mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee ay faylalka u galeen, ay u codeeyeen ayaan u mahad celinayaa. Komishanka qarankana waxaan leeyahay codka hubiya, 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 hubiya. Marka qofkii u bato, insha Allah kaasunbaa ugu dhawaaqi doontaa. Madaxweynaha soo baxaa, kii soo baxaana waa madaxweynahayagii, waanan u hoggaansami doonaa insha Allah. Ururadana kii soo baxaaba waa ururkayaga, insha Allah waan u hoggaansami doonaa.
Marka hore jawiga Burco uu wacan yahay, aad iyo aad buu wacan yahay. Marka hore magaalada dadka waa laga saaray, qof waliba wuxuu ka soo codaynayay goobkii uu ka qaatay kaadhka. Markaa ma waxaa maanta caawa dadka soo xareeyey, dadkii baa soo wada noqday goob kasta, doorashadii baa soo dhammaatay. Markaa shacbiga magaalada Burco saasaa keentay inay dadku ku soo bataan caawa. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynaa doorashada. Waxaanu doorasho xor iyo xalaala ayaa ka dhacday maanta Somaliland, natiijadeediina waana sugaynaa. Shacbiga Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan oo ay u diyaargoobaan natiijada. Cid kasta oo soo baxdaa waa madaxweynaheennii, kursiguna wuxuu qaadayaa madaxweyne keliya ee ma qaadaya laba madaxweyne. Markaa waxaan leeyahay shacbiga yaan la jahawareerinin oo wararka beenta ah ee la leeyahay meel heblaha hebel baa intaa ku hoggaaminaya iyo meel hebla hebel baa intaa ku hoggaaminaya ha laynaga daayo.
Waxaan u codaynay si wacan oo nabadgelyaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay bay mahad u sugnaatay marka hore. Mar labaadka waxaan salaam u diraynaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadba. Waxaanu leenahay nabadgelye iyo nabadgelye iyo doorasho wacan yaanu idiin sheegaynaa. Waanu u hambalyaynaa doorashada siday u dhacday iyo madaxweynuhu waxa weeyaan sida wacan ee uu u qabtay doorashada.
Dee si wacan bay doorashadii noogu dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee madaxweynaha soo baxana waa inoo madaxweynaheennii, mid walba ahaatee.
Alxamdulilah, ganacsiga waa kaa furana shaqaynaya. Doorashadii si macaano nabadgelyaa bay noogu dhacday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa uun natiijo khayr qabto, cid walba qancisa inay soo baxdo.
Ay sidaa ay noogu dhacday ay noogu dhammaato, wanaagga inoogu dhacday ay noogu dhammaato.
Doorashadu waxay noogu dhacday si wanaagsan. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaadna. Mar walba waxaa loo baahan yahay dadku inay xasuusnaadaan amniga. Amnigu qiimaha uu inoo leeyey. Maalinkaynu codaynayna ayaanu dareemaynaa amnigu qiimaha inoo lahaa. Hal qof iyo cod baa loo dareeray, marka amnigaa qiimo badan.
Walaa Burco caawa amniga iyo dee waad aragtaa xasiloonideeda. Waxaa weeye siday xaaladdu u kala degan tahay, aad iyo aad buu joogu qurux badan yahay, waana kii loo baahnaa. Insha Allah si wanaagsan bay ay de waxa weye doorashadaasi nagu dhacday. Bointiga koowaad ee laga siman yahay ama waxa la wada leeyahay waa amniga ee nagu filan. Taasna maanta sida caawa loo shaqaysanayo, siday u qurux badan tahay magaaladii, sida waxa weeye ganacsigii uu socdo iyo waxa weeye in jawi wanaagsan oo de waxa weye isbeddel loo qurux badan muuqdo ayaynu aragnaa. Bointiga waxa weeye in anfacayaana waa kaa. Aad iyo aad bay xaaladdu dee u qurux badan tahay, waad aragtaa dee jawiga, waad aragtaa xaaladdu siday u quruxda badan tahay, waad aragtaa.
Burco wallaahi aad iyo aad bay shucuurteedu u kacsantahay caawa, maadaama oo la sugayo natiijadii dadkii u taagnaa inta badan doorashada wakhtigeedii uu dhacay shalayto. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaynu sugnaaba waa doorashadii oo si nabad ay noogu soo dhammaatay. Anigu indhoweedba 5 ilaa 6 casho habeenba waan maqnaa, waxaan ku maqnaa Hawd. Marka si fiican adeer galabtaan soo galay, marka si fiican bay doorashadu walaal u dhacday.
Hageed ka codaysa?
Waxaan ka coday walaalo magaalo la yidhahdo Qalloocan.
Qalloocan ka warran, sidee doorashadu u dhacaysay, sidaa loo codaynayay, dadku si ahaayeen?
Wallaahi walaal, dadku safaf dhaadheer bay ku jireen. Subaxnimadii horeba safaf dhaadheer bay galeen, habeenkii oo dhan way qaar baa dhagxaan sii dhigtay. Markaa si wacan oo nabadgelyo ku dheehan tahay oo wanaagsan ayay u codaysay. Komishinka iyo qoladii la socotay muraaqibiinta iyo askartana si wacan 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 oo sharafay ku dheehan tahay ayay ula shaqaysay.
Natiijada doorashada waanu sugaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan leenahay labadiina dhinacba ilmadeera qallaaso ma jeedne ee kii loogu dhawaaqowba dee iska iimaan qab.
Si wanaagsan bay u dhacday, si qurux badan bay u dhacday, si qiimo badan bay u dhacday oo nabadgelyaha. Waana soo gabagabooday, natiijadiina waynu sugaynaa insha bidnillaahi kariim.
Qof walba si nabada ayuu ku codeeyey, maasha Allah. Iminkana ganacsiyadii si wacan bay u bilaabmeen, waad aragtaayo magaaladii dib bay u camirantay, inkastoo shalay toole oo bandow saarnaayo aan cidna shaqaynaynin, haddana alxamdulilah.
Ciro, Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Waddaniga aad u taageersannahay haddaan nahay reer Muqdisho. Muusena ummadda Ilaahay ha kor leexiyo.
Waxaa ka hor taagan nabaddarrada meesha ka jirta. Nabad male meeshii dhan, Al-Shabaabaa wax qarxaa, dhan dawladdiiyaa wax dilaysa, dhan meel oo nabad jirta wax laguma darsan karo. Qof walba naftiisa ula cararaa.
Waaba cadaayo Cabdiraxmaan Ciraa qaatay madaxweynaha Somaliland oo maanta daadihin rabo. Cabdiraxmaan Cira waay, Muuse Juudaan khadka waa ka baxa.
Wallaahi walaalaheenna waa doorashadeena aadaan u soo dhowaynaynaa, waana jecelnahay hadday noo imaadaan ha iska hor leexiyaan, laakiin Muuse.
Maamulka Somaliland waa maamul, maxaa la dhahayay, dimuqraadi eh, nabadgelyo ka jirto. Gobolladooda kulli nabadgelyo waaye, maalin habeen.
Waxaana sidoo kale muuqaallo iyo sawiro laga soo qaaday la arkayey dadka Somaliland oo safaf dhaadheer ugu jiro inay codkooda dhiibtaan, iyadoona sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka socoto ololaha musharaxiinta, balse ay soo gabagabowday shalana si toosa ee loo dareeray goobaha codbixinta. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan ka wareystay cidda soo bixi karta iyo weliba musharaxa ay taageersan yihiin iyo doorashada ka socota deegaanada Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Waxaan u arkaa waa ku saxan yihiin, waa ku saxan yihiin. Meesha dawlad baa la rabaa oo dadka kala celisa, waa ku toosan yihiin. Taasna Allah u fududeeyo, nin fiican oo wax u tarana Allah ugu dhiibo. Nabaddarrada meesha ka jirta, nabad male meeshii dhan, Al-Shabaabaa wax qarxaa, dhan dawladdiiyaa wax dilaysa, dhan meel oo nabad jirta wax laguma darsan karo. Qof walba naftiisa ula cararaa.
Waaba cadaayo Cabdiraxmaan Ciraa qaatay madaxweynaha Somaliland oo maanta daadihin rabo. Cabdiraxmaan Cira waay, Muuse Juudaan khadka waa ka baxa. Dadkii xooggu ku haystay oo ku daadihinayay oo asaga ku ceshan jiray maanta waa lala haystaa. Nin Cabdiraxmaan Ciraa soo baxay, dadka, diinta, dalka Ilaahay garabkiisa galo. Waxaan leenahay dadkaagii soo dhoweysa Cabdiraxmaan Cirow. 8 saac dabaaldegga Muqdisho waxaa ka sii socda Cabdiraxmaan Ciraa ku socdaa deer oo loo dabaaldegay hadda. Marka waxaa waye Muuse Juudaan khadka waa ka baxay, wax u yaala malahan. Intii uu soo qarbuday waa soo qarbuday, intuu dad leenay waa dhameeyey. Maanta ninkaas Cabdiraxmaan Ciraa meesha u leh.
Ciro, Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Waddaniga aad u taageersannahay haddaan nahay reer Muqdisho. Muusena ummadda Ilaahay ha kor leexiyo. Wallaahi walaalaheena waa doorashadeena aadaan u soo dhowaynaynaa, waana jecelnahay hadday noo imaadaan ha iska hor leexiyaan, laakiin Muuse.
Doorashooyinka deegaanadaas ku socda sidee u aragtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad aadaan ugu faraxsannahay xisbiga Waddani, aadaan u taageeraynaa haddaan nahay dadka caasimadda ku nool.
Waa soo dhoweynayaa doorashooyinka ka socda Somaliland. Maasha Allah, waa doorashooyin dimuqraadi ah, loo dhan yahay, dadka codkooda ay dhiibanayaan. Aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay ku dhammaato nabad iyo baraaro iyo bishaaro inay ku dhammaato ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Qofkii Ilaahay u soo qoray inuu kursigaas ku fadhiistana, kolley wuu ku fadhiisanaya, waa kaasa insha Allah. Maamulka Somaliland waa maamul, maxaa la dhahayay, dimuqraadi eh, nabadgelyo ka jirto, gobolladooda kulli nabadgelyo waaye, maalin habeen. Marka Muqdisho oo ka weyn oo Soomaali, caasimadda Soomaali ahayd, doorashadii qof in lagu qabanaa uma malaynayo, waayo Muqdishadii iska dhaafay, gobolladii kalaaba xirxiran. Hadda Jubbaland gooniya u baxday, Puntland waa ku sii darsantay, maamulada kale waa u jeedaa. Marka uma malaynaya in doorasho qof iyo cod ay ka qabsamayso Soomaaliya, because dadkii dhanaa kala tagsan. Maamulada in laisku keeno waaye. Marka laisku keeno kadib doorashadii la qabto. Waqtiga u harayna waa yaryahayba, hal san iyo dhowr bilood u malaynaya inay u hartay dowladda hadda jirto. Marka suurtagalna ma ahan, weli lama samaynin guddigii, ma samaysna, wax samaysna ma lahan, mandatekiina wuu dhow yahay. Marka insha Allah waxaan u rajaynaa reer Somaliland guul iyo bishaaro iyo baraaraan u rajaynaa. Qofkii kursiga ku soo baxaan insha Allah waa soo dhawaynaynaa, hadduu noqdo Ciro, hadduu noqdo Muuse Biixi, welcome aan leenahay.
Kolley fikirkayga haddaan ka dhibto, doorashadaa quruxda badan ee isku sinadkanayd ee Somaliland ka dhacday aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Wax ku dayasho mudan. Soomaaliya lafteeda waxaan doonayaa in cashar u noqoto.
Maxaa baaqa iyo fariin u diraysaa bulshada reer Somaliland iyo mas'uuliyiinta?
Somaliland guul baan u filayaa, guul, guul, hambalyo iyo isbeddel.
Dadweynuhu runtii inay maadaama oo doorashada usbuuc bilo ka hor laga soo baxay ololihii, in wixii hadda ka dambeeya madaxweynaha yimaada iyo xukuumadda yimaada lala shaqeeyo oo garbaha la qabsado.
Waxaa uu dirayaa madaxweyne cusub noo socdo oo madaxweyne Ciro. Waxaan jeclaan lahaa inaan aad u soo dhaweyno oo aan taageerno, aan garab weyn, garab istaag aan u muujino.
Wallaahi waa wax aad loo bogaadiyo, aanan rajayhayno waddanka Soomaaliya o dhan inuu heerkaas gaaro. Somaliland waxay ahayd modelka dadka Soomaaliyeed ku daydaan iyo dowladaha kale xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba.
13-ka bisha Nofembar oo ay shalay ku beegneyd, shacabka reer Somaliland ayaa u dareeray doorashadii ay ku dooranayeen madaxweynaha iyo sidoo kale xisbiyada. Inkastoo aanan weli la shaacinin natiijada doorashada, haddana doorashadaasi ayaa ku soo idlaatay si nabadgelyo leh. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aanu wax ka weydiinay ayaa nala wadaagay dareenkooda.
Ku dhaway CBA, magacaygu waa Xasan Ibraahim Warsame. Annagoo ah shacabweynaha reer Muqdisho, waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa doorashada ka dhacday Somaliland. Dadka shacabka ee reer Muqdishona waxaanu leenahay ku dayda sidoodoo kale, midnaansho iyo gaadha iyo nabadgelyo. Waxaa laga boqo cabsida. In walba cabsi baynu ku seexannaa, cabsina waa ku soo toosnaa. Wixii cadowgeena aanaan iska qabanno.
Maxaa baaqa iyo fariin u diraysaa bulshada reer Somaliland iyo mas'uuliyiinta?
Somaliland guul baan u filayaa, guul, guul, hambalyo iyo isbeddel.
Sidee u aragtaa doorashadii shalay sida nabadgelyada uga dhacday Somaliland?
Wallaahi waa wax aad loo bogaadiyo, aanan rajayhayno waddanka Soomaaliya o dhan inuu heerkaas gaaro. Somaliland waxay ahayd modelka dadka Soomaaliyeed ku daydaan iyo dowladaha kale xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba. Walow xoogaa sanada u dambeeyey dibdhac yar uu ku yimid oo dee ninka odaga oo hadda hoggaanka u hayey uu dibdhac ku keenay. Doorashada waa bogaadinaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxa waaye waan rajahaynaa inay dalkao dhan ka dhacdo doorasho noocaas oo kale ah.
Maxaa fariin u diraysaa shacabka iyo mas'uuliyiinta Somaliland?
Waxaan u dirayaa inay horumarka ay gaareen ee dadka Soomaaliyeed ay uga horumareen ay ku sii tallaabsadaan, ku sii socdaan, dibudhaca iska ilaaliyaan. Madaxda dhibka iyo mashaakilka waxa waaye abuureeda mararka qaarna talada dalka laga ilaaliyo ee dad mas'uuliyiin oo deggan oo dalka wadajirkiisa iyo horumarkiisa si guud uga wada shaqeeda inay maaragtay mas'uuliyadda u dhiibtaan mar kasta.
Doorashadaa quruxda badan ee isku sinadkanayd ee Somaliland ka dhacday aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Wax ku dayasho mudan. Soomaaliya lafteeda waxaan doonayaa in cashar u noqoto oo ay wax ka barato. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Kii soo baxaana waa kii waa isku mid, dadku waa dad ehela oo walaala. Kii soo baxaba waa lagu hambalyaynayaa, waa lagula shaqaynayaa. Dee aad iyo aad baan islaamaya.
Maxaa fariin ama baaq u diraysaa bulshada reer Somaliland iyo mas'uuliyiinta?
Bulshada reer Somaliland waxaan u dirayaa waxaa wanaagsan ee ay sameeyeen ee indhihi caalamka soo jiitay, nabadgelyada wanaagsan ilaa daar ilaa daar goobya joogayaasha ka warramayaan si wanaagsan nabadgelyada u dhacday. Waxaan doonayaa nabadiina saa sii adkaystaan iyo wada jirkiinna iyo midnimadeenna.
Wallaahi waxay ahayd doorasho aad iyo aad Soomaaliya oo idile ugu riyaaqday, waana arrin ku deesho mudan waaye. Waxaan rajayahaa dowladdeenna hadda, xukuumadda hadda dalka hoggaamiso, in doorasho sidaas iyo si ka wanaagsana inay ka qabsoonto dalkiina jeclaan lahayn. Waana arrin ii sheegay ee bogaadin mudan oo lagu farxo mudan. Soomaali is doorahayso oo qof alaala maanta adiga qofkii hubbigaaga yahay codkaaga sii hayso oo aadan xildhibaan iyo ii sheegay ninka codkayga halka lama rabin aad la dhehinin, waa waxa lagu farxa. Wallaahi waa guulo badan oo soo hoyda dalka Soomaaliland haddii la yidhaha dhiigga Soomaali ugu wada jiraaye.
Ugu horreyn waxaan u hambalaynayaa guud ahaan shacbiga Somaliland oo si nabdoon oo qurux badan oo ilbaxnimo iyo runtii xadaarad ku jirto doorashada uga qayb qaatay una soo dhammaatay si nabadgelyo ah. Sidaan u arko runtii si wanaagsan baan u arkaa, si ilbaxnimo leh oo Soomaalida inteeda kale iyo Afrika inteeda kaleba runtii ay kaga dayan karto. Doorashona waxay ahayd runtii xor iyo xalaala. Haddeer waxaanu sugnaaba waa natiijadii doorashada oo aan isbuuc kadib aynu insha Allah aynu rajaynayno in lagu dhawaaqo. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sida quruxda badan ee wanaagsan ee ilbaxnimada leh ee runtii Soomaali oo dhan iyo caalamkiiba runtii idinku ammaanay. Ummadda Soomaalida kalena waxaan rajaynaya runtii inay kaga dayato, gaar ahaan Soomaaliya waxaan rajaynaya runtii, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya runtii inay kaga dayato, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wado doorasho hal qof iyo hal codana, iyada laftirkeeda in lagu guulaystaan rajaynaya iyo runtii si Somaliland uga qayb qaatay doorashada in dadka reer Soomaaliyana runtii insha Allah uga qayb qaataan. Hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad dadka reer Somaliland.
Bulshada iyo mas'uuliyiinta Soomaaliga.
Mas'uuliyiinta Somaliland horta waxaan u dirayaa fariin, gaar ahaan musharaxiintii tartamay, in natiijada doorashada ee isbuuc kadib komishiga doorashooyinka Somaliland shaacin doono inay runtii aqbalaan. Sidoo kale fariintaan u diray waxa weeyaan nabadgelyada in la ilaaliyo oo ciidamada kala duwan ee Somaliland ee militariga iyo bilaysba runtii in lala shaqeeyo. Dadweynuhu runtii inay maadaama oo doorashada usbuuc bilo ka hor laga soo baxay ololihii, in wixii hadda ka dambeeya madaxweynaha yimaada iyo xukuumadda yimaada lala shaqeeyo oo garbaha la qabsado oo aan magaranaysaa markaba mucaaradnimo iyo magaranaysaa ayay soortaag aan lagu muujine, xukuumaddu intay cusub tahay ama madaxweynuhu intuu cusub yahay runtii lala shaqeeyana. Fariintaasaan u diray dadka reer Somaliland.
Sidee u aragtaa doorashadii shalay Somaliland uga qabsatay sida nabadgelyada leh?
Wallaahi horta guul weynay gaareen sigaa filaayo, laakiin maadaama haddii natiijada aan sugayno 6 maalin aa ka dhiman saa lagu sheegay, natiijo wanaagsan baa ku sugaynaa sigaa filaayo. Waa doorasho ay i qanacsan yihiin waa inkastoo gobolka Banaadir oo recognize oo u ahayn, inkastoo fikirka ay ku wataan waa fikirkood koley ma diideen.
Adiga doorashadaas nabadgelyada ku dhacday?
Wallaahi waa si wanaagsan koley, hambaliyaan leeyahay, keep going, hor u socda.
Shacabka iyo mas'uuliyiinta Somaliland maxaa u diraysaa fariina?
Wallaahi mas'uuliyiinta Somaliland horta mar haddii doorashada markay dhacay kadib baa madaxweyne responsible ka naqanayo, inkastoo wiil still madaxweyne fadhigaas oo ku fadhinin, laakiin xagga nabadgelya qaabka uu qabsanayna aad ugu faraxsanaya oo keliya.